Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin falanqeyn aan ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doona hadduu Allaweyne uu qadaro, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne uu raallinu ka noqdo Cali Dheere, afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab oo qorsheynaya inuu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa firxadka ururkaasi Al-Shabaabka ka firxaday dhaqdhaqaaqyada ka socda Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo la sheegaya in Muqdisho uu soo jeestay, sidoo kalena ay si dhuumaaleysi ku soo galayaan Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdarinta ku gadaaman xilli hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqa kahortagga xubnaha soo baxsada, kontarolo baarisyo ka bilowday Muqdisho, xaafadaha, waddooyinka, laamiyada iyo sidoo kale baraha laga soo galo. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdarinta ku gadaaman inuu barnaamijkan kusoo gudbin doona. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan intaanu gudagelin warbixinteenna, waxaanu ka codsanaynaa inaad markaasi leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Mar kale waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Aynu ku bilownay, waxaa socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ku gadaaman qorshayaal ballaaran oo ay riixayaan xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi kuwooda sarsare ay qeybi ka yihiin. Warar baa jira sheegaya inuu Cali Dheere oo afhayeenka ururkaasi uu qorsheynayo isu soo dhiibidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gadaal markii uu sidoo kale dhowaan bixiyey waraysi. Siday tibaaxayaan wararku, waxaa lagu waramayaan afhayeenka ururkaasi Shabaab uu qorsheynayo isu soo dhiibidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo markaasi si hoose u baahiyey, sida ay sheegeen xubnaanu la hadalnay, doonista inuu doonayo inuu isu soo dhiibo hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beeshiisa, siday tibaaxeen wararku. Si kastaba xaaladda noqoto, dhowaan ayay ahayd markii waraysi uu ka dhiibay warbaahin ku hadasha afka ururkaasi uu ku hadlay arrimo dowr ah, isaga oo waraysigaasi qeybtiisii koowaad kaga hadlay arrimaha ku gadaaman qaadashada heshiis iyo wadahadal ay dowladdu inay la sameeyaan ururkooda. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu markan sidoo kale ka bisil yahay sidii hore uu doonayo inuu soo dhiibo laamaha ammaanka Soomaaliya. Dr Mukhtaar Maxamed Cali ayaa sheegaya in ay markan isu soo dhiibidiisu ay dhaawac weyn u gaarsiin karto ururkaasi Al-Shabaab, dagaalka lagula jiran ay libin siin karto dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ururkaasi siduu hadalku u dhigay, isaga oo sheegay in hadalkiisu laga dhadhansanayay doonista inuu ka soo baxo goobahaasi iyo furimaha, siday tibaaxeen wararku ama uu tibaaxay aqoon-yahankaasi arrimaha siyaasadda falanqeeya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaasi iminku si xowli ah loo saaray culeys xooggan hoggaanka sare ururkaasi, kuwaasi oo la sheegayo isku dhacyo dhexdooda inay ka dhex jirto marka loo qiimeeyo hoggaanada sare, iyada oo dagaal dhowr furan uu kaga bilowday Galgaduud oo maanta ugu dambeysay ciidanka dowladda xoogga dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in lala wareegay dhowr deegaan oo ay wabxo ugu xooggan tahay. Si kastaba xaaladda noqoto, ilaa 50 kilomitir ayay u jirtaa degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaq ayaa ka furan oo Aadan Yabaal oo Al-Shabaab markaasi dhaqaale xooggan ay ka heli jireen ayaa waxay markaasi noqotay in iminka fooda loo saaran yahay oo laba jiho lagaga soo wajahan yahay. Haddaba ururkaasi firxad ayay markaasi sameynayaan, sida ay sheegeen xubno laamaha ammaanka markaasi horey u soo maamulay dhowaan, waxaynu ku warameen inay jiraan qorshayaal ballaaran oo ay ururkaasi ku soo galayaan Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ka mid ahaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana uu sheegay in kacdoon ka dhan ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo taageerada howlgallada dalka lagu xoreynayo in markaasi ay ka bilaabanayso Muqdisho, isagoo sheegay in Muqdisho ay saameyn ku yeelatay dagaaladaasi socdo ay soo galeen xubno badan oo ururkaasi ay qoysaskooda.
Duqa ayaa wuxuu sheegay in xaasaska iyo carruurtii ugu badnaa ee Al-Shabaab ay soo galeen caasimadda kadib markii qeybo badan oo ka mid ahi dalka ay ka bilowdeen dagaalo toos ah iyo duqeymo xooggan oo ka dhan ah ururkaasi Shabaab. Muqdisho Al-Shabaab waa ku soo jabeen, qulqulayaan, argagixisadii xaasaskoodii ubadkoodii waa yimaadeen. Waxaanu doonaynaa in aan feejignaano oo aan iska ilaalino in haweenkii carruurta soo qulqulaya lagu soo hoosgamban, ayuu yidhi duqa Muqdisho isagoo hadlayay. Tuuryare oo taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya mar soo noqday ayaa waxa uu markaasi isagu ka hadlay arrinta ku gadaaman in loo baahan yahay sirdoonka iyo booliisku inay iska kaashadaan sugidda ammaanka caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen Muqdisho kadib markii looga adkaaday furimaha dagaalku. Generaalku ayaa sheegay in saraakiisha ku sugan Shabeellada Dhexe in ay hayaan xog ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qulqulayaan caasimadda iyaga oo iska dhigaya dad shacab ah soona raacaya gawaarida rakaabka ah. Muqdisho waxay markaasi habeenadan markaasi la kulantay falal ammaan darro, inkastoo markaasi ay socdaan howlgallo lagu baacsanayo kooxahaasi iyo baaritaano oo ilaamaha ammaanku markaasi inta badan ay ka wadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegayaa qabsashada qaare ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay markaasi sababtay arrinta ku gadaaman qulqulka soo gelidda ururkaasi Al-Shabaab iyagoo iska dhigaya dadka deegaanku. Galguduud, Wabxo iyo dhul badan ayaa laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo markaasi la sheegayo in dhaqdhaqaaqyada ururkaasi ee deegaanada laga qabsado ay iska soo dhigaan dad rayid ah oo ay soo dhaadhacaan oo ay soo galaan marka la eego magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena loo baahan yahay qorshe ballaaran. Duqa Muqdisho ayaana sheegay haddii aad xaafadaada ku aragto qoys cusub soo degaya ama markaasi soo degay, wargeli laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo. Al-Shabaab waxay markaasi iyagu ay noqdeen kuwo si weyn u wajahay culays xooggan oo kaga imaaday dhowr jiho, sida maaliyadda oo waxaa la leeyahay ama la sheegayaa inay wajaheen dhaqaale la'aantii baahsaneed, iyadoo la sheegayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay hor istaag ku sameysay dhaqaalihii sida tooska loo qaadi jiray ama markaasi telefoonada lagu wareejin jiray ama akoonnada. Wasiirka warfaafinta ayaa kul sii horeysa sheegay in la xayiray akoonno ururkaasi Al-Shabaab oo xawaaladihii bangiye ahaa kuwaasi oo isticmaali jireen. Sidoo kale waxaa la dhowrayaa ama markaasi la sheegayaa in xubnaha goobaha ganacsiyada booqda ee lacagaha qaada iyana markaasi ay wajahayaan beegsi. Sidoo kale xogo ayaa sheegaya in ay markaasi jiraan in shirkado qaar oo kuwa waaweyn ka mid ah ay diideen bixinta lacagaha baadda ah ee ururkaasi Al-Shabaab ee gadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah markaasi kuwa aad u xoogganaa xilli gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali uu markaasi dood weyn oo arrintaasi ku gadaaman kala yeeshay Xaad oo nabadoonka beelaha Hawiye ah iyo markaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga. Si kasta oo xaaladda noqoto, guddoomiye Cali Yare Cali waxa uu sheegay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay qorsheynayaan inay markaasi ku sameeyaan ama abaabulaan qaab ku gadaaman macawisley beeleed, isaga oo markaasi ka hadlayay in amnigu uu iminku uu yahay mid markaasi dood uu ka taagan yahay. Marka amni lasoo hadal qaadana ay markaasi durbaba hooshaasi si toos u aadeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ah, taliyaha booliiska, kan nabad sugidda, kan gobolka Banaadir ee labada dhinac ama guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, midee aadeysaa ayaa ah su'aal weyn xitaa wasiirka amniga siduu hadalkuu dhigay, isagoo sheegay in loo baahan yahay cid si dhaba loogu wareejiyo amniga oo qaadata. Isagoo ka qaybgalaya dood ayuu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah. Cali wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa maamulkii Farmaajo magacaabay gobolka Banaadir, wuxuuna ku dooday in gobolka Banaadir aanay hoos imaan saraakiishii ciidamada amniga, taasina ay mas'uul ka yihiin madaxweynayaasha dalka oo doonaya inay toos u maamulaan caasimadda, iyadoo isdhex galeen federaalkii iyo caasimaddii. Wuxuu Cali Yare si cad u sheegay in beesha Hawiye ee degta gobolka Banaadir ay amnigiisa la wareegto, loona sameeyo ciidamo beeleed oo degmo iyo xaafad kasta lagula xisaabtamo, siduu hadalku u dhigay, qorshahaasna ay toddobaadkan wadaan. Halkan waa Nuxurka, waxaan kuu dhaafaa sida iyo nabaadiino. Fadlan leeg saar daawade.